Ku dhaaran karaa oo Ilaahay igu ogyahay, Roberto Calasow keeskan shaqa kuma laha. Keeskan Roberto Calasow shaqa kuma laha, because you know why? You know why? Ma idin sheegaa why? Leyla Calas waxaa ku jira dad wax bartay, dad investigationna ah, dad aabahood xanfareshay waa ku salaamay, dad aabahood madax soo ahaan jiray. Qofka bino-aadamka xitaa khalad markuu galo, intee sheekada laga bilaabaa? Waxaa idin sheegaa maanta, haddaan aniga intaan idin imaado waa idin dhah waa lay kufsaday, yaa la raadinayaa? Wixii i kufsaday, wixii i kufsaday in la raadimaha oo la keena. Haddaba waxaan idin caddaynaya, ogol yahay intaan hadli kara inaa hadla. Maanta waxaa lagu ballansanaa in la baxo oo dowladda Kenya loo tago. Dowladda Kenya looma tegin. Caawa ugu dambeysay, anigu uurkubeella maahay, guryihiina baa joogaan. Caawa ugu dambeysee waxaa la dhahay, walaalay, gabadhan yariista ma dhiban tahaa? Let's go to the police. Gabadhan ilaa hadda animada ay kusoo kooba warkii oo dhan. Waxaan idin leeyahay, reportka booliiska la qoray, reportka booliiska la qoray hadduu noqdo 20, maanta 29, beri waa 30. Hadduu gadaal u noqdo oo maxaa lagu dhahaa, 3 beri, 4 ka beri la report gareeya, warqadahaas haddaan laidin soo daawaco, anigaa beellay ah. Warkayga midin galay. Halkaa waxaa fariin ugu darayaa, halkaa fariin waxaa ugu dadka daawanaya waa ujeediin. Halkaa fariin waxaa ugu dirayaa raggii caawa la wacay oo dhahay police stationkan tagaynaa, ilaa hadda lidinma haayo. Laakiin mid baan idiin sheegaa, mid baan idiin sheegayaa, sheekadan idinka ay kusoo laabanaysaa. Waa iga tala, ilma adeerayaalow, intaynan inku soo laabanin, ordoo gabadhi police stationka geeya, wixii dacweeya. Warcad Soomaaliya maxaa laiskugu dawareeganaa meesha? Gabadha maa wadaanoo police stationka ugu horey maa la geeya? Why gabadhan police stationka loo diiday? Special halkaa waxaa fariin ugu dira Abgaal tolkaygayo, gabadha idinkaa dhasheen, inkama weyno. Gabadhi waa la dhibaataysay, xaq waxaa u leeyahay gabadh inaa garab istaagaa caawiya. Caddeyn keena, gabadhii booliiska geeya at least. Ilaan gabadhi waa la kufsaday, ma ahaa? Gabadhi nimanka kufsaday, dowladda Kenya waa dowlad weyn oo leh quwade, ha raasata nimanka gabadha kufsadee, geeya. Gabadhi booliiska geeya. Abgaalo islaan haddaa tihiin oo lidin shaato, lidin muslim haddaa tihiin oo Ilaahay aad taqaani, dad muslim waaba tihiine, afartiina faataxa waa korsiya lagu fariista. Wallaahi bil afarta faataxa Abgaal ma dhaqaaqaysa dee tuf ku dhahaan. Ilma adeerayaalo, tol baan dhahnay, ani gabadhiina ahay, inkama weyne. Orda gabadhii geeya boolice stationka laga kar laayahay. Sabab maxaa dhacay? Waay sabab gabadha police station geysaan? Anyway, naagta saga la dhahaa ma ku dulmisay? Ani waxaan idiin sheegayaa gabadhaas ilaa hadda inaana dowlad loo geynin. Kow, dadkaana fariin halkan waxaa ugu reebayaa gabadha dadka dhalaa. Ani la hadlayaa habarta dhashada idaawanaysa, ehelka dhala hadduu idaawanaya, gabadhan police stationka intaa geysaan, nimankan marka lasoo qabto informationka ayagaa laga helayaa, meeshankii ayagaa laga helaa. Idin soo diray, yaa aheedeen, yaa tihiin? Aniga xaqaan ka hadlaa. Roberto Calasow keeskan waxba kuma laha. Walaa walaalkay Daahir Calasow war uma haayo. Anaa horta idin gacan saddexaadaa meeshaan ku jirto, usana Daahir war u haynin, uusan Roberto Calasowna gacan saddexaad ayaa meeshaan ku jirto. How do you know? Cadeymihii ahaaya aniga investigation i socdo. Maalintu investigationka isma halkaasaan keenaya. Wixii awoodeyda ah oo aan ka hadli karna waan ka hadlaa. Cadeymahana Facebookayga idiin soo dhiga. Mafahanteen? Teeda kale, dadka caqliga maangaabka ee caqliga yar ee gabadha qol kasoo furanaya oo caynaya.
Ilaahay xaqa ha idin tusiiya. Gabadha iyo wiilkana waa isku reer, inaa caysaana xaq uma lihdin. Naagta Saga la dhahana hadday ku dulmisay, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Meeshaan labay noqonaysaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, labo ay noqonaysaa, labo ay noqonaysaa, laba shay kusoo baxaysaa meeshaanito. Inay gabadhan keeska lagu waayo oo dadkii ka dambeeyey, dadkii caawa ana urku beelama ahay, guryihiina baa jooga. Ana si talaaba igu xiran Kenya. War naga tag, anagu meeshaan uma soo galnay game ibalaaya na soo raadsanine. War waxaan suga idinka. Aniga telefoonadiin su tala marka caawa laydin soo wacayo, laydin dhahay gabadha keena, haddii kale dhiiqada idinka ay kusoo laabanaysaa. Intaa baxdeen ma tagteen police stationka? Haddaa aadaynaa ma dhahdeen? Hadda telefoonada marka laydin soo wacay, telefoonada ma qaban weysin? Tolkaygo dadka gabadha la joogaa la hadlaya, nimayaasha ragga ahaa ee gabadha la hadlay, gabadha la joogay aan ka hadlay, aan la hadlayaa. Maxaa garta? Ilaahay bala Soomaali waxay rabtaa xaqa, xaqana Ilaahay baa raalli ka ah in la sheego. Maxaa dhacay? Intay joognaa annaga marka afka nala qabanaya, runta laysku sheegaya adduun iyo aakhira ismala 1 mitir oo qabri baan galaya aniga. 2,000 300 qof i raacaya ma jirto. Aawo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecil, adduunka ugu jeclaa wadaadkii cilmiga i baray, aawo idiinta qabriguu ku jira, Allaha u naxariisto. Qof maa raacay? Maya, camalkiisa bisuu la tagay. Ilaahay ha u naxariista, usoo duceey sheekhayga. Aawo Khadiijo Diiriye, Allaha u naxariisto. Ani ma idinkala jecli, qabiiladiinana kala jecleen, cid aan u joojinaya malaha. Haraalay dhahaa ee gabadha dadka ku dhagan ee gabadha haay, waxaan idin leeyahay haddaysan ahayn, waa wallaahi oo bilaahi idinka inka shidanta, idinka inka shidanta. Ordoo gabadha booliska u geeya. Waa laydin soo wacay, waa laydin sheegay, dowladda Kenya waa inla hadashay. Idinma qasbi karto dowladda Kenya ilaa Rubaata Calasow uu soo hadla, uu dhahaa dacwo uu furta. Rubaata Calasow dacwadiisana anaa istaaji. Waxaa ku waxaa dacwo furan kartid malaha. Dacwo ninka hadduu furta, gabadhaas xabsi bay galaysaa, waa lagu kala tagaa meesha, laa cadeyn iyo wax lama rabee. Ordo gabadhii soo gabadhii ha soo dacwootaa lagu kar laayahay gabadhaan iyo dadka waday, dadka la joogo. Intee joognaa annaga? Sifaaradii Maraykanka waxay taagan tahay gabadhii aaway. Maanta telefoonkana waa dansatay. Anfacay habrin macaan duca qabtoy. Sababta telefoonka u dansatayna waa maxay? Marka lagu soo wicila waa lagula ballamay. Ana urku ballamay, dad idinka ay ku dhex jira aniga wax walba iisoo sheegaya, dad adiga guriga kula jooga wax walba iisoo gudbinaya. Aniga gurigaa wax ka dhaca ma war waay anfacay. Dadka adiga kula jooga aan wax walba iisoo gudbinaya. Haddaan kuu sheega, kuwa kula jooga iska ilaali, kuwa kula jooga iska ilaali. Maanta in lagula ballamay, telefoonka aa xiratay, lagu soo wacay, ragga kula jooga lagu soo sheegay, ragga ay la hadleen dowladda Kenya. Marka kuwa guriga kula jooga oo ku walaal ah ka dhigatay iska ilaali. Waa iga tala, waa iga tala. Intaasaa kuu sheega. Sagal hadday ku dulmisi, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horta waxaa idiin sheegaa, hadday gabadhan dacwada gudbiso, qofaa la xiraa. Carwaakaasi gabadhan booliiska Kenya ha u tagto, dacwada leh hanoo gudbisa. Manaalay, thank you sweet, haday soo dhawow. Car gabadhaas dowladda Kenya intay u tagto ha gudbiso, ha tiraahda waa dulmanahay, mana hadli karo, waa lay dulminayaa, waan cabsanayaa, heblaaye hebel ama Faarax ama Geedi ayaa iga haayo cadeymo, ma hadli karo. Safety lagu geynaa, meel safety ah, shelter ah lagu geynayaa. Sifaaradda maxaa lagu dhahaa Maraykanka ah involved ku ah wax. Xaqana wallaahi caawaa ducaysanaynaa, xaqana feeruhu kasoo dilaaca. Ayaa dhexdaas qolka Daahir Diinaa afar qulwalla ku akhrisanay, afar faataxa ku akhrisanay, saacada kama soo wareegin cadeymaha laysoo diray. Su-aal baan idin weydiinaya, gabadhan keeskeeda waxa la socday. Gabadhan markay walaalkay Daahir u warramaysay, soo maysan dhihin dhulkan soo maray? Su-aal idin weydiinaya, saas ma tidhahda dhulkan soo maray? Ma tidhaahday? Su-aashaas ani ma joogin, ani ma daawanayn.